Barnaamijka janaalka maalinluhu wuxuu daaran yahay safarkii madaxweynaha Hiiraan State ee Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Halkaa waa madaxweynaha lagu soo dhaweey si diiran, dadkuna ay isweydiinaan ujeedku muxuu yahay. Insha Allahu ujeedka markaa rabta dadka deegaanka wax la weydiiyaa. Soo dhawow. Haddaa nagu cusub tahay, share iyo like iyo commentiska iyo followda hanaga baqaylin. Waxaan rabaa inaan idin sheego oo kale qodobka labaad, filinka musalsalka ee aan maalmahan daawano ee Maama Jawaahir ay ka tahay atooraha, eedaday khayr Allaha siiyee, ee Shaah Macabin laba iyo halaa asigana ka dhihi rabaa. Soo dhawaada ilmaadeeryaalo. Waa maalinlihii iyo janaalka oo maalmaha iska xanuunsanaa, waxa waaye dhabankay ka muuqataa geedu, marka dhib ma laha, horey baa loo soconayaa. Haddii aan ku hormaro madaxweynaha Hiiraan State Cali Jayte Cismaan, maanta wuxuu soo gaaray caasimadda Galmudug ee gobolka Galgaduud ee caasimadda Dhuusamareeb. Halkaa waa madaxweynaha lagu soo dhaweeyey si diiran. Safarka madaxweynaha Hiiraan ee dhulka waxaa weheliyey safar kale ee Xamar uga soo kici timeen madaxda labada baarlamaan, Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee aqalka sare iyo Sheekh Aadan Madoobe ee aqalka hoose iyo xubno kaloo baarlamaan. Horey waxaa Dhuusamareeb usii joogay sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya labada gole qaybo ka mid oo dadka deegaanka u badan oo kasoo kala jeedo Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Shakuur, Senator Samsam, Maxamed Cabdullaahi Sambalooliye, Xildhibaan Ciid. Adiga kasoo qaba baarlamaanka Soomaaliya xubno labada golaha oo ka tirsan oo deegaankaas dagaalada uga jiray, Jacfar oo kale. Sidoo kale goboladaas dadka kasoo jeeda gobolada dhexe, saddexda gobol ee gobolada dhexe oo dhan baarlamaankeeda inta badan Dhuusamareeb uu sii joogay, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safarka Cali Jayte wuxuu daarnaa wejigii labaad ee heshiiskii Maxaas ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Hiiraan State, kaasoo ahaa ciribtirka khawaariijta, inaan la siyaasadeyn dagaalka khawaariijta, in dagaalka loo wada gala si dhaba, reer Hiiraanna laga caawiyo waxay u baahan yihiin saanad iyo sahay. Taa markee maadaama Soomaalidu iska war badan tahay, waxaa la isugu yimid Dhuusamareeb. Baarlamaanka labada gole sharci dejintana waa loo yeeray si ay u ogaadaan ayaguna bal wixii meeshaas Soomaaliya oo dhow waxay iskala soo istaagaan media qabiilaa la hubay moogta. Marka bal waxa laga hadlaayo heshiiska saxiixiisa wejiga labaad, si ay halkaa labada gole baarlamaanka ee gobolada dhexe iyo weliba gobollo kale kuwa ka yimid iyo labada gole kuwa sii xukumay Aadan Madoobe, Cabdi Xaashi, halkaa baa lagu wada kulmayaa. Safarku wax kaloo dhiba ma ahayn, problem kale ma jirin, booqasho ma ahayn, keliya khawaarijta ummadda Ilaahay kadeeday oon diin lahayn, oon muslimka ahayn, oo jaqda ku jiro adduunkan casriga oo xilligan la joogo oon hal meel iska wada daawanayno, ninka kabala oo caag sito, oon quraacan, oon qadayn, oon cashayn, oo jaq ku jiro ka war, oo haddana jannaan raadina ku dhahayo. Ilaahay baa idinku dhaariya, ma annagaa waalan mase ayagaa waalan? Weligaa ma aragta adugu nin madaxoo isqarxiye? Ma jiro. Ilmahan marka yaryar ee lasoo aruuriyo ee la yidhaha jannaad gelaysiin isqarxiya, ilmaadeeryaalo Shangolo iyo Cali Dheere iyo mar hore isqarxi lahaa. Qarax nin isqarxiyey cadaabka inuu galaa culummadaa sheegtay. Adiga lo'aa lagaa keenay iyo geel, waxaa lagu yidhi waalidkaa u shafeeco qaad, xuralcaynaad helaysaa, 70 reerkaada aha jannada gelayso. Waa been. War haddii 70 reerkayga oo jannada gelayso, anaaba isqarxi lahaaye oo la hubay garantiyo tahe, garantiyo cad oo cad oo cad ay tahe oo aayad kusoo degtan lahaa qofka isqarxiyo inuu janno galayo. Ma jirto. Culummada islaamku weligood kama hadal arrinkaas, iskuma raacin. Haddii qof walba intuu isqarxiyo 70 familkiisa intay jannada wada galaan, xuuralcayn nafarta laga saarayo, garantiyato aayadii xadiis loo hayo, qof adduunka joogi lahaa ma jira nimayo. Marka gaal iyo muslim markay diriraan waa jihaad fii sabiilillah, taas waa la gartay. Laakiin dad muslima oo dhulkoodii joogo oo masaajidada ka soo baxay oo culummadii habartaa iyo adooga isku mahrisi ku jirto aad isku qarxinin, kadib aad 70 reerkaada janno geli. Warniyo xataa dadkan diinta lahayno ma yeelaan. Walaa qof muslima oo habartiis muslim tahay oo aabihiis muslim yahay oo wadankiisu muslim yahay oo laakiin isagu diin aqoon iska dhaafe, mid habartiisa adugiis gaal yihiin asagoo gaala xataa kaama yeelaya taas. Dad muslim oo jidkaas maraa ama suuqa joogaa isku qarxina asan janno gala. War bilaa caleeg jaqdaan ka soo baxa. Safarka madaxweyne Jayte marka wuxuu daarnaa khawaariijta 6da bilow soo socota inaan la arag, dagaalkana la wada galo, siyaasadana laga dhaafo, luga qabsigana laga dhaafo. War degaanadii aqaar la tegi laaya, dadka Ilaahay waxsiiyaa dhulkooda dhisana, qaatir billahi waxay ka taagan yihiin nin kabala oo caag wato oo istaaggaas ka kaadiya xataa oo meel iskaga dhaqalahayn oo duurkaas ku jiro oon magaalo imaan karin. Etoobiya ka helaa ninka magaalada imaan karin. Magaaladii annagaa joogne, magaaladii annagaa joogno, biyihii joogno, cuntadii joogne, nin jaqdaas ku jiro biyo ku qabaysta xataa male. Waana ahlu naar Shabaab, ahlu naar waa shabaabnimayo. Marka Hanugu dambaajinahe sagaal waaridkood Allaha cadaabeen dadka degaanadooda gadaal uga soo cararow. Ilma adeerayaalow, maanta haddaa qabiilku dhulkaas uu qabsan lahaa, hubna lama waayan, dhaqaalana lama waayan, waana xoray laheeda. Laakiin dadkaan la aqoonin oo meel ka yimideen la aqoonin oo meel diris ka tihiin la aqoon oo xeer qabiil idiin aalin oo guryihiinna iyo islaamihiinna iyo xoolihiinna inta uga soo tagtaan aad dagaalka siyaasadeynaysiin. Madaxweynihii oo carradu ku baxdo garkii baxayaa joogo. Nacala shaydaan ku yaal. Nin walbo maanta jaanis haystaa ka faa'iidaysan sida reer Hiiraan. Annagu sanadka horaan ka faa'iidaysan. Xasan Sheekh marka dhanoo la caleema saare, dagaalku waa sii bilownay. Dagaalkoo 2 isbuuc socdaa madaxweynaha Soomaaliya uu xilka la soo wareegay. Dowladdana waxaa risaas ka helayna iyo kaalmo iyo duqayn waa ka helnay. Jaaniskayna waa qaadanay, jaaniskana nama soo maraayo. Adigu you stupid oo what? Haddii jaaniskaanu ku dayo, ma waxaad rabtaa inaad weligaa magaalo kaloo caasimada? War caasimad dadkay ka dhexaysaa laguma xisaabtamo. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Beledweyne iyo Muqdisho ha ku xisaabtami. Magaalo caasimada Soomaaliya oo dhanana waa ganacsi. Magaalo weyn oo qabiilaha ma jirto. Qabiiladu ceelasha iyo daaqsintay leeyihiin oo lagu ogyahay ceel hebel iyo tuulo hebel ay qabiiladu leeyihiin. Marka haddaad magaalo weyn u dhacdaynaysid oo ama Dhuusamareeb iyo Beledweyne iyo Muqdisho boos ka raadihaysid, meeshii lagugu dhalayna aad nin uga soo carartay, aqli cuntama ma ahan taasu. Magaalo weyn waa la wada leeyahay, waa caasimad in si quruxa loogu noolaado, loo ganacsadaa loogu talagalay. Aawa daaqsintii, aawa xoolihii, aawa ceelkii? Ninka balaad uga soo carartay. Walaalo, haddaan kabaa soo siibta maanta oon imaado oon gabadha ugu qurxan iyo erga kaa qoonsado, beri nin ree hebel aad leedahay waa isoo weeraraysaa. Laakiin kan magacii basoo bedeshay, diin ma wado, muslim maahan, masaajid uu dhisay kuma dukatid, dugsi qur'aan ooda ilmo kuuma dhigato. Xaa marka naagtaadii oo habeenkii xataa wax kuu bara, walaasha oo garooba wax kuu bara, taan weli la guursano wax kuu bara. Waxaa la bara adigu waa taqaanin mogtaa, waxbarashadii caadiga aad maaha, wax kalaa la bara. Ilma adeerayaalo, marka qabiil kastow jaaniskaada qaado, mar dambe ku soo mari maa kanu. Intaad diyaarad meel kuu duqaysay rasaas helaysa iyo saad faa'iidayso. Cid dhulkaada kuu xorayna male, adaa iska leh. Hadhow in lagula dega ma ongolid, ree hebel ay igu soo duulaad leedahay. Runtaan isku sheegno. Laakiin inta culayska Xawaadle kaa celinayo oo Habargidir inta fiican oo kaa xigto oo lagaaga soo duulaynin, jaaniskaada qaado ee gurigaada tag. Baashan waa taariikh, waa laga sheekay doonaa. Ilaahay kuma daaree, waa walax laga tagaa, waa ilmahayn ilmahooda naga dhaxli doono. Nin walbo magac raadso, aday dan kuugu jirtaa. Laakiin haddaad siyaasadayso ood ku dhex daarat, hadda maalin hore waxa maqlay Habargidirta waxay leeyihiin inaa layidhi niman surahan banaanka usoo bixinay oo hadhowbaan ka siisanayna. Waa laysku maqan yahay. Xaama waraa kuu yaala haddiiba Camaara iyo Bacaad Weyn iyo intaasoo sano khawaariju joogtay oo waxay yihiin la aqoonin oo la tigi karin. Marka hadda qabiil kula xoreynaya aad ku mashquulayso, waxyaala badan aan ugu ogahay wallahi. Dadaa mashruucyo ku dhex wato. Eebaanka Alla idinka qaadi, Shabaabka iska celiya, dadkan kale iska dhaafa. Shabaab marka uu dhammaadana, anugu hadda madaxweynaha Soomaaliya waxaa tala ku sii rabaa hub oo dhan in dowladda bas loo deeyo oo dadkan qoryaha laga qaado. Soomaaliya waxa waale waa qori. Nin walba meeshuu rabo Soomaaliya ka dego, hubkaa laga aruurinaa, meel walba booliska, nabad sugidii, militariya la geynaa. Qof qof taaba karaa ma jiro. Haddaad qof disho, nabadoonkaada la soo xira. Haddaad rabto adiga waddanka ka fako, nashqadaasna anaa dejin rabo. Meel kastaba ciidanaan dhigaa, laba tuulo kastaba ciidanaan dejina. Aduu qori qaadee marka ama midi qaadee, qof soo dil, aabbaha iyo adeerka iyo nabadoonkaada la soo xira. Soomaaliya qoray waa ka daashay. Shabaab kadib nin walba waa inuu hubkiisa dowladda ku wareejiyaa. Beerihiina tabcada, xoolihiina dhaqda. Kuma dheeraanaya taas. Qodobka labaad, maalmahan musalsalkii waxa noo socdo Maama Jawaahir. Waa salaamaya in adeerta aadaan u taageera Jawaahir mogta, laakiin shaamacabe waa nool yahay. Haddii taliyo ciidan Shabaab dilo ou qaato, adaan ku weydiinaya cilmigaa jabnayn caamada kastee, guulaha la gaaray ka mid tahay cadowga kula dagaalamaya wuxuu rabaa ha noqdee. Haddaad taliyaha ka disho, inaad ku faantood warbaahinta ugu yeerto, Shaamacaba ma Shabaabaa ku faano? Waa may. Hadday dileen ay qaateen, ma kula tahay inay qari lahaayeen? Waa may. Shabaab waxay qaadaan oo magac leh, hadduu oday yahay iyo hadduu taliyaha soo bandhigaa ama meydka dowladdaa soo qaadato duugto. Warka meel sahlan aanu kaa tusaaba. Sideedaba damiin far weyna wax lagu dhigaa, derbigaana kuugu qoran. Dowladda Soomaaliya weligeed inuu taliya ka dhintay ma sheegin. Shaamac la yidhahdo Farxaan Qaroolaa dhintay, waa ogeedeen. Maalin cadaa la duugaa, waa loo tacsiyaday. Waxaa dhintay taliyihii guutada saddexaad ee Xawaadley, maalin cadaa loo tacsiyaday, karfanaa la geeyey. Waxaa dhintay Xasan Tuure oo taliyihii Soomaaliya oo dhan ugu qaalisanaa ahaa, karfanaa la geliyey, maxaasaa lagu duuga, waad ogeedeen, markhaatiyaad ka heleen, qabrigiisa waa yaalaa. Waxaa dhintay Nabadoon Cilmi Agar Guure, markii la duugay fiidiyoga laga soo duubaa yaallo. Intaas ayadoo la raadinaa ma aragteen? Waa maya. Intuu Shabaab qaatane asaa soo dhigo oo dagaalaa lagu jiraa. Dagaal marka lagu jirana meyd waa la kala qabsadaa. Shabaab dad badanay qabsadeen.
Macawisleeye ay qabsadeenaa jira meydkooda oo hal iyo laba iyo saddex askar dowladeed ay qabsadeenaa jirto, waa soo dhigaan. Nin marka ciidankii watay maa Shabaab intuu dilay oo una sawir ka qaadin ama una shir jaraa'id ku kor qaban oo iska dhaafay, waa may. Dowladoo duugi maaragta, waa may. Dowladoo ka hadli maaragta, waa may. Shaladan maalin kasta ee Maama Jawaahir idaacadda ka hadlayso, habeenkii Xasan Sheekh iyo Abgaal dirira sideed mare Xasan iyo Abgaal isdirira. Abgaal waxay ku xila fureen oo gabadhoodu guur lahayn ina Shaamacaba la tooganaynin, ay ka qarinaan, ayagu dhoofinaan. Salaad Kabayran la yidhaha marna loo gaaday mana dhacaysa taliya Abgaal oo dambe tiir ku xiran oo loo soo daawasho tagayo. Xasanna wuxuu yidhi Shaamacaba haddii la arko, walaanu siiraaskaadi kala hadlaa, haddii Shaamacaba la arko, yidhi Xasan, oo sii joogo oo intaasoo kunoo ciidan Cows Weyne ku dhimatay, Soomaali wejiga loo hortagaa iima yaalo. Taa beddelkeeda marka sagaal ninaa la soo xiray, nin Mursadahan ka aqaan, inta kale waa qabiilada kale ee Soomaalida oon hubaysnayn. Sagaalkaasaa kiiska u xiran. Abgaal Shaamacaba waa diiday. Guriga Maama Jawaahir uu joogaa, habeen dhexdaas Suudaana la geeyaa lagu yiri, laakiin ma hubo, wixii hubanaan keenaa. Mubaarak nin la yidhaha aad iyo baal ka qaaday, kasii horna baabuurkiisa uu ku yimid. Xasan Sheekh waa ka daba fagaartay, waana loo diiday. Xilkaad ka digyaa la yidhi, wallahi dabadaana xabad kaa gelinaynaa, taliya kainaa ma tooga kartid. Ciidanoo watay dagaalaa dhacay, waa la jabay. Xasanna wuxuu yidhi ninkii ciidanka watay oo ciidanka kusoo hor cararay oo ciidankii liihiin Allahu akbar intuu yidhi oo asagoo dhabarka naga toogtuu soo teg, ma aragteen saraakiishii oo dhan oo Dhuusamareeb madaxweynaha kula shirayso? Waxaa anagu moognahay oo dowladdii askartu iyo saraakiisha Gorgor ku wada hadleena jirto. Shaamacab asoo Allahu akbar dhahayo oo ciidanka xabad ku bilaabayo, Xasan Sheekh ciidamo badan oo saraakiil iyo xidiglayaal iyo gaashaanlayaal ha u sheegay. Xasan marka waa loo diiday Shaah Macabi. Xasan wuxuu yidhi marka shaah haddii la arko mustaqbalkayga 4 sanaan ma dhammaysanayo, ciidan hogaamin karaa ma jirto, nin walba wiilkiisuu iga wadana, waa inaan Soomaali ka hor toogto. Waana la diiday. Adiga marka filanka musalsalka ah oo idaacadaha adaa lagugu maaweelina, maalinna waa arkaysaa fiidiyowga intaan inta meel dhigato Jenaraalka Riira waxaad u aqoonsanaysad. Waxaan ka wada hadlaynaa maalintaad Shaah Macaba aragto. Warna waa kuu dhameeya. Waxaan ku yidhi dowladda hadduu taliya ka dhintay duugato lama qariyeen, meesha lagu duugaa la arki lahaa iyo tacsidii karfanta intan kuusoo sheego horeba ku quus qaado. Hadduu Shabaab qaatane taliya waaba ku faani lahaayeen, guulay u ahaaleedba, meydkiisa isbuuc waa duubi lahaayeen. Marka hadduu dowladdii jiranay duugin, Shabaabna uuna jirin uu duugin, intuu jira guriga Maama Jawaahir uu joogaa. Xasanna inuu toogtuu rabaa, cidduna ma ogola. Warka waa kuu dhameey, kuguma daalinayo.